Mar labaadka halkan aad baa looga sheekeeyey colaadihii isdaba joogay muddada dheer socday, ergooyinkii ayaguna muddada dheer ku soo noqnoqonayey iyo sida aanay waxba uga fuli jirin. Labada reere halkan gartooda loogu hayey, ragga had iyo gooraale u yimaadaa waa rag xaajaqaad ah oo Somaliland iyo dowladaha deriskaaba arrimahooda gala. Waxaa markhaati cad noqdo layskugu markhaati furay in aanay sida markaa beelaha kale loo gar noqo amuurahoodu u fulaan ee loo doodo ee ay ku dhammaystaan, halkani ay ka duwan tahay. Ujeedkiina waa la helayoo waxay noqotay labadan reer ee la yidhaahda Habar Lamaan inay ayagu laba reeroo reeraha hore ugu heshiin jirayoo wax badan geystay oo deegaanada ay la degan yihiin iyo walaalahooda isku midka yihiinba u heshiiyey inay muxuu ahaayey ay wixii ay galeen imanka ayaga ay dhexdooda taallo. Horaa loo sheegayoo degmada tan Ceel Afweyn ayagoo isku haya ayaa waxaa ka dhacday doorashadii golaha deegaanka. Ayagoo dhexdooda aanay wada hadlayn bay yidhahdeen maayarka iyo maayar ku-xigeenka cidi noogu iman mayso oo kuwa ku fadhiya ee maayarkiina maanta ku khudbadaynayay, maayar ku-xigeenkiina waa kaa fadhiya. Cidday la dagaalamayna Axmed Faaraxoo walaalkoodahoo degmada la degan ayaa hay. Waxaan leeyahay, war sida markaa wax iska riixaysaan heshiiska utiin nabadda ugu heshiiyo, si dhaba nabadda ugu heshiiya. Marka aa wax isu sheeganaysaanna sida la sheegay gartiinnu yay noqonin markuu good keeno abeeskeen, gartiinnu ha noqoto gar hufan, qaadashadiinnu ha noqoto dadku isaga u qaataan oo kale. Maanta halkan degmada Ceel Afweyn deegaankeeda iyo dadka joogaa waxay ku faanaan bay haystaan oo dowladdan ay u sheegtaan. Degmooyinka qaar hadday intaa leeg haystaan way ku maali laayeenoo way u sheegan laayeenoo way ku horumarin. War horta yaana idin dhaafine, war dowladda waxbaa gashateenoo tacab baa ku leediini, tacabka ugu weyn iyo idin dhaafine tacabkiina sheegta. Oo horumarintii gobolkan degmadan ee muxuu ahaayey uu imanka maayar ku-xigeenku sidaa uu sheegay, uu dowladda wuxuu weydi maayarku sidaa uu sheegay degmadu uu dowladda wuxuu weydiistay, uu baahiyaheedii u gudbiyey. Labada jiif caaqil labada reeray ku hogaaminaya waxaa laydinka baahan yahay inaa horumarintii degmada maanta wasiiradii oo madaxweyne ku-xigeenkiiba waa fadhiyaane inaad baahiyihiina sheegataan, garta halkan taallana walaaltinimo ku qaadataan. Inta hadhayna waanu idinla joogaynaa, maanta loo kala tegi maayee aynu ku dhammaystirna haddii Ilaahay ka dhigo. Ku dheeraan maayo, wixii laydin yidhi horaa laydin yidhi. Labadaa bilood ee makayna dhaafo Rabadaanti bishii Rabadaan ay ku jirta khayrka badnayd, halkaas maalin aanaan idinla hadlaynin ma jirto. Weeleeya wixii laydin yidhi oo qalbiga geliya oo rumeeya oo markaa albaabka ka baxdaan ha ilaabina oo tiinna ha iskula soo bixina.